Horta waxa weeyaan nabad oo wax lagu farxo, waxaana wanaaga Afrika waxa daashaday dagaalo sokeeye iyo colaado aan waxba ku fadhiyin. Markaa isku soo dhawaanshaha Eritrea Ethiopia isku soo dhawaadeen, dee waan soo dhawaynaynaa, waa wax lagu farxo, waa waxay Afrikana ay tahay in cashar ka qaato.
Jabuuti Eritrea waa la ogyahay dhibaatooyin baa dhex yaala, khilaafkii xagga soodinta ee labada dal. Ethiopia Jabuutina waa la ogyahay cilaaqaadka u dhexeeya iyo iskaashiga leeyihiin. Sideed u sawiri kartaa mustaqbalka siyaasadda soo socota?
Wallaahi anigu walaac baan ka muujinayaa. Waxa weeyaan Eritrea horta markii lala heshiiyey si adag, waxaan ku xasuusinaya Ramadaanow, ninka Eritrea madaxweynahaygii hore Xasan Guuleed Abtidoon, nin odayo wuxuu ahaa waayeela, ninkaasuu iska caayeyso bilaa shuruud. Haddana waxay ahayd markii lala heshiinayey ay dowladda imika waddanka qabsatay inay horta xaal uga qaato Xasan Guuleed.
Bilo xaalkii la bixiyeyba?
U malayn maayo, waayo haddii la bixiyey way wanaagsan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay waxba xale si bilaa shuruuda loola heshiiyey, waxaana naloogu abaalguday in nala soo weeraro oo waddankaygii bar la haysto. Marka waxaan leeyahay Itoobiyana cilaaqaadkii aynu lahayn iyo walaaltinimadii ha ka dhabayso, waa inaan Jabuuti dusheeda aan lagu heshiin oo Jabuuti aan heshiiskaa dhacaya, waa in Jabuuti lasoo dhexgeliyo, waayo Jabuuti iyo Eritreana colaad baa jirta. Hadday Etoobiya maanta waxeedun ka taliso, dee waa nasiib daro. Marka waxay ka dhigan tahay siyaasaddii Jabuuti halkaa way ku fashilantay, waana lagu dul heshiiyey, waana lagu dul heshiin doonaa, dhibaatana wayna sugaysaa baan leeyahay.
Laakiin Ethiopia way u madax bannaantay ciddii doontay inay la heshiiso, Jabuutina waa dal xoro, siyaasadiisa isaguna u madax bannaan. Soomaha markaa macquul Ethiopia inay iska wadato in hawsheeda heshiiska Eritrea la gashayna Ethiopia wax saameyna kuma yeelanaya dee cilaaqaadkooga wanaagsan Jabuuti iyo Ethiopia?
Haye, waxa weeyaan markii ay Ethiopia iyo Eritrea is hayeen, Jabuuti way saaciday. Waxa weeyaan Jabuuti way u baahnayd, way saaciday, boorkeedii bay u furtay, waxay tustay inay diyaar ula tahay. Marka ma aha in loogu abaalgulo Jabuuti in dusheeda lagu heshiyo. Maanta waxaan leeyahay Etoobiya isbeddelkaa ay wado waa in Jabuuti ay soo gaadho oo Jabuutina ay ka faa'iidaysto, laakiin ma aha in Jabuuti lagu takooro oo meel geed lagu xidho. Waxa weeyaan nasiib darro hadday dhacdo. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda Jabuutina in haddii ay tasi dhacdo inay u baaqdo macaaridka, laysu keeno, la wada fadhiiso, laga tashado, waayo aayo adag bayna sugayaa.
Mid kalena waa la is odhan karaa, Jaamac, ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa kan iminka la heshiiyey Eritrea ee nabadu ay dhacday. Kolka ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuu isxil saari karaa maadaama uu isagu Eritrea la heshiiyey inuu maaragtay dhexdhexaadiyo Jabuuti iyo Eritreana. Taasna miyaan ahayn wax miiska dul yaalla?
Waa wanaagsan tahay, waana rajaynaynaa, waana waxa tahay tallaabada ay tahay ra'iisul wasaaruhu inuu qaado hadduu doonayo inuu u abaalgudo Jabuuti abaalkee u gashay. Waa wax wanaagsan ayaan leenahay.